15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisii sanana waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigoo beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Aniga arbitaraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye. Dalka anaa iska leh, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenaha marka caqligu ha u soo laabto dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen waa isaga. Waxa dalka ka socda waa musiibo qaran, waa mas-uuliyad darro, waa waxaan cidina u adkeysan karin. Waxaa kale oo runtii khatar ah in dadkii Soomaaliyeed qofkii hadal yidhaahdaba ay dowladdu soo xirayso, ay caburinayso, u cagajugleynayso, saxaafadda laga shaqayn karin, oon dadku maskaxdooda cabiri karin, oo aragtidooda aanay sheegi karin. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa sharci, waa nidaam, waa kala dambeyn, waa shuruuc ku astaystan dastuur, waa xuquuq dadku ay leeyihiin. Waa in qofka Soomaaliyeed gurigiisa ka soo toosaa aanu walwal ka qabin waxay dowladdu samaynayso. Waxa ayaan darro ah in ciidankii Soomaaliyeed la siyaasadaynayo, maalinba meel iyaga iyo qalabkoodii loo rarayo, kuwana Baydhaba loo raro, kuwana la geeyo Jowhar, kuwana Galmudug loo wado. Wiilasha dhallinyarada ah oo halyeeyada ah oo ciidamada qaranka ah, wiilasheenna ah, waan annagu adeerada u nahay, oo dadka anigu aan ka mid ahay ay ka soo shaqeeyeen ay xuquuqdooda helaan, la diiwaan geliyo markii ugu horreysay, mushaarkooda ugu soo dhaco telefoonkooda, la hagaajiyo xuquuqdooda. Uma tababarnidina hooyooyinkiin inaad barakicisiin, walaalihiin inaad barakicisiin, guryaha shacabkii inaad dumisiin. Dad siyaasiyiin ah in la caburiyo uma tababarnidina. Dowladda hadda jirta muddo xileedkeedii waxay ku eg tahay 15-ka May. Waxaan leenahay qof waliba waa inuu dalka ilaaliyo, waa inuu sharciga ilaaliyo, isna waa inuu is ilaaliyo inaanu sharci darro gelin. Waayo waa taariikh qormaysa. Waayo maanta iyo caawa berriyaa ka dambaysa. Annagu waxaan rabnaa dalkan in nabad lagu soo dabaalo, doorasha ay ka dhacdo, horumarka ummadda Soomaaliyeed 20kii sano ay soo isu keenayeen oo soo ururinayeen oo soo yabyabayeen in laga dumiyo ma rabno, inay ka xumaato ma rabno. Sidaas daraaddeed saxaafad, odayaal, culimo, dhallinyaro, haween, ganacsato, ciidan, shacab weyne, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu waajib ka saaran yahay, siduu annagaba noo saaran yahay, badbaadada dalka.